Halkan aan taaganahay waa isgoyska Banaadir. Waxaa saaka xilli hore halkan israsaaseyn xoogan ku dhex martay ciidamo maleeshiya beeleeda oo abaabulan, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilli uu warbaahinta la hadlayey. Islamarkaana waxa uu xusay in arrintaasi ay ku timid kadib isqabqabsi dhuleed la xiriira, islamarkaana waxaa dagaalkaas soo dhexgalay, ayuu yiri, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirtay khasaaro ee dagaalkii saaka halkan ka dhacay uu gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobaha lagu dagaalamay ka agdhowaa, balse lama xaqiijin karo tirada dadka ku dhaawacmay iyo weliba dadkii ku dhintay. Hase yeeshee waxaa jiray oo afhayeenku sheegay in dhaawac uu soo gaaray taliyihii ciidamada Haramcad Fanax, kaasoo lagu dabiibaya mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sii hadlayay ayaa waxa uu xusay in arrimaha la isku qabqabsaday ay ahayd arrimo dhuleed, islamarkaana hadda kiiskaasi ay la wareegtay maxkamadda. Isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa saaka aroortii iskahorimaad ku dhex maray laba maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ag ganacsanayaba.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.